Maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Shiine ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta bangiga cusub, kaas oo ay ku shaqayn doonto wasaaradda maaliyadda. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayay dhismaha bangiga cusub ee maamulka SSC Khaatumo ay yeelan doonto waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socday maamulka, ganacsatada iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka maaliyadda Cabdirashiid Maxamuud ayaa tallaabadan ku tilmaamay guul weyn oo horey loo qaaday, taas oo wax ka bedeli doonta hanaanka geedi socodka maaliyadeed iyo dhaqaalaha deegaanka. Baarlamaanka Jubbaland ayaa u codeeyay in wax laga bedelo qodobada dastuurka, gaar ahaan qodobada ka hadlaya muddada uu is-sharaxi karo madaxweynaha Jubbaland, waxaana laga dhigay in aysan jirin waqti go'an. Sidaas oo kale muddo xileedka ayaana laga dhigay 5 sano. Tan ayaa ka dhigan Jubbaland inay u jihaysatay doorashada dadban. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana mar kale u sharaxan madaxweynenimada. Itoobiya waxay sheegtay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka go'an tahay in si nabad ah lagu dhameeyo khilaafka, una mahadcelinayaan dowladda Turkiga. Soomaaliya waxay dhankeeda sheegtay inaysan jirin wadahadal toos ah oo aragtiyo la isku dhaafsaday ama wax looga hadlay, laakiin Itoobiyaanka ayaa sheegay war ka duwan kan Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay markii u horreysay kulankii wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray Ankara. Sida lagu caddeeyay qoraal ka soo baxay Itoobiya ayaa sheegtay in wasiirada labada dal oo ay dhexdhexaadinayso Turkigu ay isweydaarsadeen daacadnimo, niyadsami iyo aragti horumar leh oo khuseeya khilaafka labada dal. Waxayna sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya in laysla eegay lana soo bandhigay aragtiyo ku wajahan sidii wax loo qaban lahaa, qaabka loo wadi lahaa iyo qaabka loo wadi karo ee kiiska badda.